Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland iyo xubno ka tirsan maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka qayb galay xalfadu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub mu'asasada khayriga ah ee Jaamacadda Bariga Afrika. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan uu magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay islamarkaana uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub mu'asasada khayriga ah ee Jaamacadda Bariga Afrika, Mudane Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, ayaa xalay lagu qabtay Hotel New Race ee magaalada Garowe. Waxaana xafladaasi xil wareejintaa kasoo qeybgalay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta dowladda Puntland, Mudane Saalax Xabiib Jaamac, gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Sheekh Doon Cali, culimo udiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladii kacaanka iyo xukuumadda Puntland, ayaa haatan waxa uu ka mid yahay barayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana uu soo dhaweeyey xilkaasi, waxaana uu ballan qaaday inuu kasoo dhalaali doono.
Waxaan marka idiin ballan qaadayaa inaan si ammaano leh oo moogta howlkarnimo leh oo aanan waxba ka akran hawshaa inaan u guto si aan ugu khidmeeyo bulshada ay saamaynayso. Tan labaadna, ammaanaad iigu imanaysaanoo shilinkii dadweynuhu noo dhiibto inaan la khayaamayn oo la musuq maasuqin ayaan hortiinna ka ballan qaadaya haddii aan laydmo.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Sheekh Doon Cali, ayaa sharaxaad ka bixiyey xilliga la aasaasay iyo waxyaabaha ay u taagan tahay jimciyadan uu xilkeeda la wareegayo Mudane Gaashaan.
Jamciyaddu waxaa loo aasaasay inay haqabtirto Jaamacadda Bariga ka haqabtirto baahiyaheeda ah xagga samafalka, xagga muxuu ahaa horumarinta aqoonta, xagga muxuu ahaa bulshada horumarinteeda, intaba inay ka qayb qaadato. Maxamed Faarax Ciise guul baan rajaynayaa, jamciyaddana guul baan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in khayrkeedu uu camimo waddanka Soomaalida oo dhan, dabeedna waxtaa usii gudubto inay dad kaleeto wax tarto haddii la yidhaahdo.
Qaar ka mid a waxgarad, aqoon-yahan iyo haweenkii kasoo qaybgalay xafladda ayaa wanaag iyo hufnaan ku sifeeyey Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, waxayna ka marakaceen in uu gudan doono waajibaadka ka saaran mas-uuliyaddan uu qaaday.
Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay muasasadan in la kiciyo, waana garab taagannahay. Dadweynahana waxaan ka rajaynaynaa iyo ganacsataduna inay garab istaagaan. Jazaakum Allahu khayran.
Caawa waxaa kaloo isugu yimid taageerida Gaashaan iyo isgarab istaag, sidii loo isu garab istaagi lahaa oo ummadda wax loogu qaban lahaa. Waxa weeye anagu waa garab taagannahay.
Wasiir Gaashaan, Allah yaxfaduhu, laga soo bilaabo 1958 ilaa iyo 2016 waxaa ka buuxa taariikhdiisa wuxuun waxbarasho calaaqala leh.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta dowladda Puntland, Mudane Saalax Xabiib Jaamac, ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadaasi.
Muasaso waa loo baahan yahay, muxuu ahaa foundation wado jaamacadaha. Jaamacadaha kuma shaqeyn karaan fee yaroo laga qaada arday. Waxaan leenahay xilka Allah kuu fududay, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo midaa ku najaxta Allah kaaga dhigo. Waxaan ku darayaa, muxuu Gaashaan, taariikhda haysato ha kaa haro, buwaag badan baan kaa sugan inaan qorto, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo.
Hay-addan oo ay leedahay Jaamacadda Bariga Afrika ayaa shaqooyinkeeda ugu muhiimsan ee ay qaban doonto waxa weeye inay u adeegto danaha jaamacadda si loo horumariyo tayada waxbarasho ee ardayda dhigata. Maxamuud Soofaysane, telefishinka caalamiga SBC, Garowe.